Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa 22-ka bisha Nofembar sanadka 2024, waana subaxnimo Jimcaha. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay shalayto amartay maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga ah in lasoo xiro. Wixii ka dambeeyey qayladhaan kala duwan oo dunida ka timid ayaa inta badan madaxda dunidu ay isku raaceen Netanyahu in xabsiga loo dhaadhiciyo oo la xiro haddii uu dalalkooda soo gaaro. Xiisada Ruushka iyo Ingiriiska udhexaysana cirka ayay isku sii shareeraysaa xilli cabsi weyn laga qabo dagaal culus oo dhex mara NATO iyo weliba dhinaca wadanka Ruushka. Axios oo ah wakaalad warareed laga leeyahay dhinaca Maraykankuna waxa ay sheegtay in heshiis laga gaari doono dagaalka dalka Lubnaan ku dhex maraya kooxda Xisbullah ee ay dowladda Iiraan taageerto iyo weliba sidoo kale Israel toddobaadkan sii dhammaanaya. Putin waxa uu digniin adag u diray Maraykanka iyo wadamada isbahaysiga ee NATO oo uu sheegay inay gacanta isla gaari doonaan. Dalalka ugu badan ee Midooda Yurubna waxay sheegeen inay soo qabanayaan Benjamin Netanyahu. 15 askari oo Israa'iiliyiinna hal mar ayaa lagu dilay caawa marinka Gaza oo muhiim u ah dhinaca iyo weliba Israel. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Jimco wanaagsan mar kale, soo dhowaada. Guutada Alqasaam ee garabka hubeysan ee kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa ku dhawaaqday in garabkeeda military ay si rasmiya, iyadoo ah garabka military ee wax iska cabinta dhinaca dhaqdhaqaaqa ee Xamaas, ayaa sheegtay inay dileen 15 askari oo Israa'iiliyiin ah kadib weerar ka dhacay marinka Gaza. Dagaal faraha la iskula tegay ayaa ka dhacay waqooyiga marinkan oo halkaas oo ciidanka Israa'iil ay 13-kii bilood ee lasoo dhaafay ka wadeen xasuuq daran oo loo geysanayo qeybaha kala duwan ee dadka reer Falastiin. War ka soo baxay Qasaam waxa uu intaa ku daray in askartan ay ku qabteen si kedisa, xabadna ay ugu fureen, halkaana ay badankood ku wada dhinteen oo ku geeriyoodeen. Ciidamada Israa'iil ayaa ku sugnaa fagaare ku dhex yaala xaafadda la yidhaahdo Beytilaahi, halkaana waxa ay dhammaantood ahaayeen kuwa lagu dilay. Waa falkii ugu weynaa oo dhimasho oo hal mar dhacda, waxaana sidaasi baahisay Aljaziira oo ka soo xigatay bayaan ka soo baxay kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Israa'iil waxay qiratay asbuucan dagaalka socday in looga dilay 29 askari laga soo bilaabo Sabtidii hore ilaa Jimcaha saaka. Sidoo kale xalay waxay qiratay in dadka laga dilay uu ku jiro sargaal sare oo ciidanka kaasoo darajadiisu ahayd jenaraal ama sarreeye guud oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ciidanka Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza ee 13-kii bilood dagaalka halkan kaga jiray. Israa'iil tallaabadani waxay ku tahay dhabarjabkii ugu weynaa oo kasoo gaaraya dagaalka marinka Gaza oo hal maalin 15 askari looga dilay, tan oo muujinaysa in kooxaha reer Falastiin, gaar ahaana garabka Xamaas, dhaqaaqooda ay sii kordhinayaan iyo howlgallada ay kula dagaalamayaan dhinaca ciidanka kasoo horjeeda ee Israa'iil. Docda kalena, jihada dagaalka Lubnaan ee u dhexeeya Xisbullah iyo weliba Israa'iil, shalayto Xisbullah ayaa gelinkii dambe ku dishay askar Israa'iiliyiina. Dhanka Talaabiib waxay sheegtay inay kaga dhaawacmeen 7 askari, sida ay ku warantay Aljaziira. Ha yeeshee taas wax ka duwan ayaa ka imaanaya dhinaca Xisbullah oo ah inay daraasiin askarta Israa'iil ay dileen. Benjamin Netanyahu ayaa si foolxun ugu fashilmay furimaha dagaalka ee Gaza iyo weliba sidoo kale dhinaca iyo weliba Lubnaan oo gebi ahaanba uu ka keeni waayey guul military tan iyo markii uu bilowday duulaanka culus ee uu ku doonayo inuu dhammaan kaga soo gacan sarreeyo kooxaha kula jira halganka hubaysan ee dhinacyada Falastiin iyo weliba dalka Lubnaan, gaar ahaana kooxda Xisbullah. Dalalka Midowda Yurubna waxa ay ku dhawaaqeen inay soo xirayaan Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee awoodda isbiday, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay xasuuqa daran ka waday marinka Gaza iyo koonfurta dalka Lubnaan. Warka ugu weyn ee caalamku waa amarka soo qabashada oo ay maxkamadda dembiyada caalamka u jartay dilaaga Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee dagaalka Yoav Gallant oo lagu helay inay mas-uul ka yihiin xasuuq dadweyne oo shacabka Falastiin loogu geystay marinka Gaza. Ilaa iyo intaa ilaa soo baxday dhinacyo kala duwan oo dunida ah, madaxda wadamada caalamka ayaa soo dhaweeyey qaraarka maxkamadda.
Holland ama dalka Netherland oo wasiirkooda arrimaha dibaddu hadlay ayaa sheegay inaysan jirin meel laga maro go'aanka maxkamadda ICC oo ay aqbalsan yihiin, sidaana ay ku fulinayaan oo ay xirayaan Netanyahu hadduu ciidda dhulkooda cagta soo dhigo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Holland ayaa meesha ka saaray safar u qorshaysna inuu ku tago magaalada Tel Aviv ee Israel si uu u fuliyo amarka maxkamadda oo dhigaya inaan lala macaamilin rag eedaysan oo dembiye dagaal weliba lagu eedeeyey. Dalka Sweden ayaa isaguna ku biiray safka wadamada soo qabanaya Netanyahu. War ay soo saartay Sweden waxay ku sheegtay inay qayb ka tahay soo qabashada Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee dagaalka. Norway oo ka mid ah dalalka codsaday in wax laga qabto xaalka Netanyahu ayaa fariin ka soo baxday wasaaradooda arrimaha dibadda lagu yidhi: waan qabanaynaa Netanyahu iyo Gallant, waana in loo maxkamadeeyaa xasuuqa daran ay Gaza ka geysteen. Laakiin dhacdo kale oo muhiima waa dowladda boqortooyada Ingiriiska ama Britain ayaa ka mid ah dalalka hubka ugu badan ee wax lagu xasuuqa siiya Israel kuna taageertay si indhala-aana 13kii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa sheegay in amarka maxkamadda ay ixtiraamayaan, aysanna dalkooda u ogoleyn nimankan eedaysan, ayna qabanayaan haddii ay soo galaan Britain, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Ingiriiska. Talyaaniga, Canada iyo Faransiiska ayaa iyaguna xilli hore markii uu soo baxay warka xiritaanka Netanyahu waxa ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan oo xabsiga u taxaabayaan, islamarkaana horgeynayeen maxkamadda ICC ee The Hague ku taala dalka Holland haddii si rasmi ah uu dalkooda u soo galo ama ay awoodaan inay soo qabtaan oo dalkooda ay nimankan soo galaan. Waa qayladhaantii iyo warkii ugu weynaa wadamada reer Yurub ka yimid, iyagoo muddo dheer taageero u ahaa nidaamka Netanyahu iyo Yoav Gallant xasuuqa ay ka geysanayeen Gaza oo la aaminsan yahay inay balaayiin doolar iyo hubka wax gumaadaba ay siinayeen. Maraykanka oo xulxoofo xooggan la dhinaca Israel ayaa sheegay in falka ay ku kacday maxkamadda ICC ay tahay mid ceeba oo aanan ahayn mid maangala, oo Netanyahu yahay ninka la haysto ahna ra'iisul wasaaraha Israel, oo xalay khadka telefoonka ee go'aanka maxkamadda lagu soo qabanayo uu soo baxay naftiisa. Waxaana uu sheegay in maxkamadda loo asaasay markii hore inay cadaaladda adduunka ka shaqeyso, balse iminka cadaawadda iyo nacaybka Israel oo keliya ka shaqeyso. Sidaasi waxaa sheegay Benjamin Netanyahu ga eedeysan, waxaana uu sheegay inaysan aqoonsanayn waxa la yidhaahdo maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ee ICC. In lagu dhiirado in maxkamadda go'aankan ay gaarto waxa ay muhiim u tahay dadka reer Falastiin, waxayna u arkayaan in Netanyahu iyo Gallant maalin ay noqotaba maalin la horkeeni doono maxkamadda cadaaladda adduunka, haddii uu ka badbaadana midda ifka uu tan kale la kulmi doono. Waxaana hadda muuqataa in dhinaca Netanyahu ay wadamadii kala duwanaa ee galbeedku ay si xooggan usoo nacayaan siyaasadiisa bahalnimo ee xasuuqa wadata, taasoo intooda badan ay si xooggan ugu garab istaageen. Waxa ay wakaaladaha wararka ee dhinaca Maraykanku ay sheegayaan in heshiis toddobaadkan laga gaari doono dagaalka ka socda furinta Lubnaan ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Xisbullah. Majalada reer Maraykan ayaa xalay qortay in heshiis xabad joojino oo macquul ay tahay inay gaaraan Xisbullah iyo Israa'iil oo ku dagaalamaya koonfurta dalka Lubnaan iyo weliba sidoo kale Israa'iil waqooyiga dhulka ay haysato. Waxay intaasi ku dartay Axios in heshiiska uu iminka labada dhinacba diyaar ka yahay oo maalmaha soo socda golaha wasiirada ee Israa'iil la horgeyn doono si loo meelmariyo. Haddii labada maalin la soo dhaafay waxaa gobolka ku sugnaa ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolkan ee la yidhaahdo Hojistan, kaasoo aada ugu noqnoqday Tel Aviv iyo Bayruutba si uu meelmar uga dhigo doonista Maraykanka ee la xiriirta in la gaaro heshiiskama dambaysa ka hor intii uusan xafiiska Maraykanka aqalka cad ka tegin Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka ee xukunka kasii dhaadhacaya. Waxaana ay Maraykanku dadaal badan gelinayaan sida ay wax kama dambaysa uga soo qaadi lahaayeen heshiis dhinaca Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Netanyahu iyo kooxdiisa dagaalka hadda waxay u tahay faa'iido wanaagsan in lasoo afjaro dagaalka ka socda koonfurta dalka Lubnaan oo ay si xoogan ugu baabi'een kuna waayeen cududii ugu weyneyd ee dhinacooda ay lahaayeen. Dhinaca kale, Xisbullah ayaa sheegaysa inaysan weli u hoggaansamaynin heshiiskan, iyadoo la isweydiinayo ilaa iyo xilligan waxay dhankeeda faa'iide ahaan u qaadan doonto. Ugu dambeyntiina, muuqaal uu soo duubay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib markii uu ciidankiisa u fasaxay inay Kiev ku duqeeyaan gantaalaha balastikada ee loo yaqaano Oreshnik. Isticmaalka gantaalkan ayaa jawaab u ah kadib markii Ukraine ay Ruushka la dhacday gantaalaha ridada dheer ee Maraykanku uu soo saaray ee loo yaqaano ATACMS. Intuu hadalka waday Putin waxa uu digniin kulul u diray UK iyo Maraykanka, waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka argoosanayaan oo weerar ay ku qaadayaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka difaaca ee dalka boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ciidanka Ingiriisku inay qaadaan tallaabo kasta oo ka dhana dhinaca Putin iyo Ruushka oo dagaal ay u diyaarsan yihiin.
Goorsii horreysayna safiirka dalka Ruushka u fadhiya Britain ayaa sheegay in ciidanka Ingiriisku ay qeyb ka yihiin duulaanka dalkiisa lagu hayo, gaar ahaan gobolka Kursk ee Ukraine fulisay. Waxaana uu sheegay in gantaalaha nooca balastikada ah ee ay dowladda Ingiriisku soo saartay la geeyay gudaha dalka Ukraine, islamarkaana lagu weeraray kaabayaasha muhiimka ah ee dhinaca Ruushka. Waxaana uu sheegay in Ruushku tallabadan uu aqoonsan yahay inay tahay dagaal rasmi ah oo UK ay u iclaamisay dhinaca Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isna sheegay in gantaalkan loo adeegsan karo in lagu dhufto xulafada Kiev, kuwaasoo Ukraine ay siisay ruqsad ay ku isticmaalaan hubka ay reer galbeedku siiyeen si uu ugu dhaco bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Dhaqdhaqaaqa labada dhinac ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo ilaa iyo haddana la xaqiijinayo in si rasmiya dhinaca iyo weliba Putin uu dadaal badan gelinayo sida uu meelmar uga dhigi lahaa qorshihiisa la xiriira arrinta dagaal ee Kiev oo hadda isku sii rogi doonta dagaalweyne caalamiya. Waxaana Joe Biden uu dadaal badan gelinayaa in ka hor inta uusan xukunka Maraykanka ka imaanin Donald Trump in Kiev ay hesho guul military ama ugu yaraan ay khasaare weyn oo naafeeya u geysato dhinaca Ruushka. Poland ayaa ah goobta ugu ballaaran ee ka dhici doonto ishardiga Ruushka iyo weliba NATO, halkaas oo labada dhinacba ay si xooggan hadda ugu dagaalamayaan inay kala gaaraan. Belarusiya oo uu sii marayo Ruushku waxay tahay aag ka caagan hubka oo uu si weyn u doonayo inaan haba yaraatee loo soo dhoweyn. Belarusiana waxay sheegtay in afar ka mid a goboladeeda xuduudda ay kala leedahay Poland hadda ay xaalad halisa oo degdega ku jiraan, isla markaana lagu soo qaaday weeraro kala duwan oo ka imaanaya jabhada u dhashay dhinaca Belarus iyo weliba sidoo kale caloosshaqaysayaal ka tirsan ciidanka gaashaanbuurta NATO, kuwaas oo loo diyaariyey inay dagaal labada dhinac ka dhex abuuraan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.